Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada daacadda u ah Xasan Sheekh oo maanta lagu garaacay kulankii baarlamaanka, xildhibaan Jeesow oo afka furtay sheegana in dalka uu halis ku jiro, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulankii maanta kala kulmay wacdaro uusan filaynin. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa fadhigii baarlamaanka ee maanta furmay, kalfadhiga lixaad mudanayaasha baarlamaanka, qodobo culus oo horyaalo iyo wax walbo aad uga baahan tahay waxyaabihii laga diiwaan geliyey fadhigii baarlamaanka ee maanta. Qodobada kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacan u fidisay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo jeedisay in ay diyaar u tahay taageerida Puntland. Haddaba waxaa idiinsoo gudbin doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo ku dhawaaqday taageerida ay Puntland ay diyaar ugula tahay. Warar ayaan idinkaga heenaa. Gaadiidkii ugu badnaana waxaa laga gubay maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin guulaha ciidanka geesiyaasha ee Puntland ay ka gaareen dagaaladii ay kula jireen kooxda Daacish, kooxdii oo hadda xaalku ku xun yahay, iyo Puntland oo sii kordhinayso wacdaro ay ka dhigayso furimaha dagaalka Calmiskaad ayaa warbixinadeena ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha lana gorol balka kusoo baahina. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Kulankii baarlamaanka ee kalfadhiga lixaad ayaa maanta si rasmi ah u furmay, iyadoo xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafadka ay ka dhex tafatay. Xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ah ayaa maanta waxa ay noqdeen kuwo isku dhacay, iyaga oo ku dhowaaday xiteer in ay isku gacan qaadaan xilli wariyaashay kula hadlayeen bannaanka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Buuqiisa waxaan ayaa goobta hareeyey kadib hadal ka soo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka kana mid a xisbiga Shariif Sheekh Axmed. Jeesow ayaa ku dhawaaqay in dalka halis uu ku jiro, waxaana uu sheegay in haatan dalka uu qarku u saaran yahay in Shabaab ay qabsadaan inta badanba kadib dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka. Arrintaasi waxay dhalisay buuq, iyada oo ay ka hor yimaadeen xildhibaanada muxaafadka ama kuwa daacadda u ah dowladda Xasan Sheekh. Dagaalkii daraad kala bar oo bar Shabaab ayaa soo qabsada dalka, sidaa aad arkayseen meelaha qaar ilaa hadda way joogaan, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Bashiir Goobe oo beeniyey hadalka Jeesow, waxaana uu tilmaamay in uu niyadjebinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira argagixisada. Sidoo kale waxaa isna hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xildhibaan Maxamuud Jeego oo si adag ugu jawaabay aan idhaahde xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dagaalkan waxa ay ciidamadu ay kula jiraan kooxo argagixiso Al-Shabaab. Warka ka soo yeeray Jeesow waa mid u baahan in markaasi laga hortago, sida uu yidhi Jego. Arrintan ayaa waxa ay bilow u tahay dagaal siyaasadeed oo la filayo inuu ka dhex qarxo xubnaha mucaaradka iyo muxaafadka, waxaana si weyn laysugu hayaa arrinta doorashada. Waxaa hadda bannaanka yaala diidmada siyaasiyiinta mucaaradka ee qorshaha Villa Soomaaliya. Kulankii baarlamaanka xildhibaanada keliya waxaa u harsaneyd inay isku gacan qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna maanta baarlamaanka ayuu hortegay, walow madaxweynuhu uu la kulmay wax uusan filaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la rajeynayay maanta marka uu kulanka baarlamaanka uu hortago isku dayo inuu khudbada uu ka jeediyo halkaasi uu kala kulmo rabaxo kulul dhinaca mucaaradka, balse madaxweynaha muddo 50 daqiiqa uu hadlayay ayay mucaaradku ay dhegeysteen khudbadiisa. Madaxweynuhu waxauu ka hadlay dhinacyo badan. Arrimaha uu diradda saara waxaa ka mid ah xaaladda guud ee waddanka. Waxauu sheegay oo uu ugu laabqaboojiyey siyaasiyiinta mucaaradka inuusan dooneynin in kursiga uu sii fadhiyo haddii muddaxileedkiisa uu dhammaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi waxaa doonayaa inaanan liila barbardhigin xukunkii iga horeeyey uula jeedo Farmaajo, maadaama buu yidhi kuwaasi ay ahaayeen kuwa qardajeex iska tuurayey ama kuwa qar iska tuur ay ahaayeen, oo aniga waxaan ahay buu yidhi nin hadda waqti haysta oo dalka ka hirgelin kara doorasho qof iyo cod ah, siduu hadal ku dhigay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxuu ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Madaxweynuhu arrintaas uu soo hadal qaaday, waxaana uu khudbadii uu ka jeediyay xarunta baarlamaanka markii ugu horeysay si faahfaahsan uu kaga hadlay dagaalka ka socdo gobolka Bari ee Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish. Xasan Sheekh ayaa garbistaag buuxa u muujiyey ciidamada Puntland, waxaana uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso halganka ay ku jiraan.
Madaxweynaha ayaa ciidamada iyo shacabka Puntland ku bogaadiyey dagaalka ay ku qaadeen Daacish si ay isaga xoreeyaan khawaariijta ku sugan dhulka buuraleyda ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxau faray xukuumadda Soomaaliya in ay dhisto guddi taakuleen ah oo soo qiimeeya nuuca taageeri oo ay u baahan yihiin ciidanka Puntland, kadibna ku dhaqaaqa fulinta taageeridaasi iyo garab istaag ay u baahan yihiin walaalaha reer Puntland. Dhanka kale madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday howlgallada kale ee xureynta ee ka socda gobolada dalka, isaga oo si gaara kaga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanadii lagu xoreeyey. Xasan Sheekh ayaa sheegay in iskudaygii Al-Shabaab ee ahaa inay dib u qabsadaan deegaanadaasi aana suuro gelin, ayna ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana uu ku bogaadiyey sida geesnimada leh ee ay kaga jawaabeen ama ay ugu jawaabeen cadowga soo weeraray Soomaaliya. Waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah argagixisada, kaasi oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana laga xoreeyey kooxda dhul badan oo ballaaran. Waa hagaag. Dhinaca kale gadiid badan ayaa Shabaab laga gubay. Waxaa weli isa soo tarayo faahfaahinada laga helayo khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay waa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Ceel Cali Axmed oo maalin ka hor uu ka dhacay weerar jilbaha laysku aastay, islamarkaasina kooxdu isku dayayeen in deegaanadaasi ay dib ay u qabsadaan, waxaase ka hortagay ciidamada macuusleyda. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaal foolka fool ah oo dhacay in lagu jabiyey maleeshiyaadka argagixisada ee AS, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad tiro badan, sida ay warinayaan macluumaadyo soo baxayo. Sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya war-saxaafadada rasmi ah oo ay sii deysay dowladda, waxa ay tilmaamtay guulo waaweyn in dagaalkaasi laga gaaray, macluumaad hadda la helayana ay muujinayaan jabka kooxda gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay soo bandhigtay gadiid dagaal oo ay wateen xubnahaasi weerarka soo qaaday, kuwaasi oo lagu gubay weerarkii ay soo qaadeen, kadibna ay ka carareen, sida ay muujinayaan sawiro ay baahiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gaadiidka la gubay ayaa isugu jira cabdibilayaal, kuwa gaashaaman ee dagaalka, kuwaasoo la sheegay inay wateen xubnaha weerarka soo qaaday. Marka laga tago gadiidkan, waxaa sidoo kale jiro meedad badan oo ay ka carareen shabaabkii soo weeraray Ceel Cali Axmed, waxaana ku jiro horjoogayaal ay ka mid ahaayeen Xasan Cabdiwaxiid Cabdi Dhicisow, Xasan Gurey oo sidoo kale magaciisa afgarashada uu ahaa Bagaax, iyo xubno kale oo horjoogayaal badan oo maleeshiyada ka tirsan. Haddaba artiga qodobkaasi ku aadan hoosan ugure Puntland dagaalkii kula jiray Daacish, hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay guulo waaweyn ay ka gaartay. Duqeymo culus ayaa saacadii lasoo dhaafay dhacay. Duqeymahan oo markaasi hadda ay faahfaahin ay kasoo baxeen, faahfaahin dheeri ayaa laga helayaa duqeymo culus oo saacadii lasoo dhaafay mar kale Maraykanku uu ka fuliyay aagga buuraleyda Calmiskaad, kuwaasi oo markaasi ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah ee Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhana Daacish ee maalmahan ba ka socdo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxaana Puntland ay sheegtay faahfaahin ay ka bixisay duqeyntii ugu dambeysay in lagu dilay xubno badan oo Shabaab Daacish ah, islamarkaasina la eegtay goob ay iskugu aruursanayeen kooxdu. Maraykanku waxuu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee ka qayb gala dagaalka Puntland ee ka dhanaa kooxda Daacish si looga saaro dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale dagaalkan ku jiray Imaaraadka Carabta oo isna duqeymo ka taageerayay ciidamada Puntland ee sii kordhiyey howlgallada ay ka wadaan buuraha Calmiskaad. Wararkeenana caawa nagtaa nabadgelyo.